Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhadhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Aliya Beauty Product. Aliya Beauty Product waxaa ka heli kartiin walaashin Fatima Salaad. Waxaa idin keenaa laba nooc kareemyada. Nooca ugu horeysa waa setkan ku imaada shanta xabo. Maxaa laga sameeyaa? Muxuu taraa? Waxaa laga sameeya geedka loo yaqaano dacarta iyo hurudda. Wuxuu daawo u yahay xaggii pimpleskii, haaradii iyo agingkii. Ma ku bedelayo colorkaada, ma bedelayo, just wuxuu ku siinayaa natural glowing uu ku siinayaa, colorkaada loo ku iftiiminaya, nadiif kaaga dhigaya, maasha Allah, jirkaagana uu taagaya, khatar calayk. Shanta xabo wixii waayo, kan waa liquid gelka, waa saabuunta wejiga lagu dhaqanayay, serumkii, facial oilkii, creamkii, maasha Allah, iyo toner oo ah midka wejiga lagu spray gareeyo. Shantaas xabo waa hal set oo iswata waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeqay ku hayni kartaa? Cabaare ku haynay, maasha Allah. Shantaas xabo hase ahaatee wuxuu kusii fiican yahay raqiis. Dee kareem haddii qaal lagaa siinayo, like xabadkii kareemka lagu dhahayo $50, $70 lagu dhahayo, shantan xabo oo iswadato waa $100. Waxa keliya kuu dheereeya waa boostadii ood adiga kusoo talagalaysid, meesha aad joogtayna boostada ku xiran tahay. Kusoo dhawaada, soo dhadhawaada. Dhanka kale waxaa idinku hayaa kareemkeeni kaleeto oo asagana, maasha Allah, walac walac kaa dhigaaye, wax yarka uu ku yar nuurinaa, kan brightening yara ku jiro. Waxaa la socdo body lotionkii, one of my favorite body lotionka, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u caraf badan yahay, aad iyo aad wixii waaye, maasha Allah, jirka wuxuu kaaga dhigaya soft, kaal arag, khatar caley. Kan hadduu ii furay markastoo gacmaha midka aan iska mamarsada waayo. Marka maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan yahay, kusoo dhawaada idin leeyahay. Asagana 70 uu ahaa setkiida loo iswato, kan faceka iyo kan bodyga. Kan bodyga keli waa 1 kg, aad iyo aad waa 1 kiilo la egyahay. Face creamkana waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeqani liiga dhigaysan? $20 laga gooy. Setka kaleeto meequu ahaa? 120 u ahaa, hadda 20-keeni laga jiray, $100. Kan kaleetana 70 waa, hadda meeqa waay? $50 luu marooyaa. Kusoo gaaraa idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hayahe, maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Social media wuu qasan yahay ya fanaaniintii, wariyaalkii, youtuberiintii, duqeydii, habreydii, tii stressay, tii kale, wax la ishaastaa, qabyaalad, qashin, qurun, wax la xaday, wax la jiiday, wax la iska xiray. Abooy abooy, ilaahuna nabad yeel. Waxaan arkaa, maasha Allah tabaaraka Allah, walaashay Faarax Kaftan hadalkeedeen dib ugu noqon rabaa, maadaama iyadan reaction aan ka bixinin. Faarax Kaftan runtii fanaaniinta aad u jeclahay ay ku jirtaa. Aniga fanaaniinta runtii heesaha Soomaaliga waa wada dhegeystaa, laakiin heesaha Xamariga aad iyo aad u fahmaa, waa ay fahanteena u maleeyaa. Marka heesaha Xamariga aad u jeclahay, maadaama ay heesaha Xamariga ku luuqadaysa, aad iyo aada wixii waayo fanaanada aad iyo aad u dhegeysta waayo. Walaashii waxay ka hadashay shirqoolkii loo dhigay Muna. Waa se iyada tiri, ani madhi, ani ma joogin, aan reaction le meeshan ka bixinooya, ma joogin ani. Alidiin qof ay la jirtaa Faadimo. Ani heblo waan jecla markaa idin dhaha, Ilaan Xaraga waan jeclahay, Muna waa jeclahay, Faarax Kaftan waan jeclahay, kulli gabdhaheen waa wada jeclay. Faarax Kaftan laakiin heeseeda aad u dhegeystaa, waa i fahanteen oo malay, aadaa u jeclay heesaheedu, maasha Allah. Waxay tiri Ilhaan iyo Boosbaas shirqoolkii ay dhigeen. Yaa iyada meesha habeenkii dee waatay Ilhaan naftirkeedana dhehayse, Faaraxa casuuntu waatay dhehayse, waa ay fahanteen soo maahan? Marka iyada maxay meesha ka ahayd? Goob joogay ka ahayd. Say wax u dhaceen waa ogaanayna hay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Soomaali Maxamedeen, inaan run sheegin beena u qarsan.
Run.
Maalmahan dhan waa idiin jeeda waxaa wadeen.
Haya.
Dadkii dhan waxay ku wada dhegeen Alle. Horta meesha Alle ka cabsi ma yaalo. Markaad Alle ku dhegtana waa inaad ka hadashaa xaqiiqda iyo Ilaahay siduu kugu ogyahay. Ilaa Ilaahay yaa soo qabsatay. Ilaahay waa loo laabanaa. Wax weliba wuu arkaa. Aniga maanta waxaa meeshaan usoo fadhiistay siduu Ilaahay ugu ogyahay dadka xaqiiqda ogaay oo goobjooga ahay iyo gabadhii loo soo maray, gabadha masaakiinta eedoo la dulmiyo gurigeeda loogu dhex galay, labadeynaa shaahid ahayn oo taagnay. Waa inaa maanta runta Ilaahay ka hadla.
Makhraati.
Waxaan YouTube isdhexyaacayo, waxaan la wado dhan meel iska dhiga, Soomaali Maxamed. Runtii hadday afka soo furatay.
Dadkii ogaay waa kana oo markhaatida ah ee markhaati been iyo runba loo soo qabsaday, waxyaabaha qaarkiisa iyo waxaan jirinba oo laysku keenay.
Waxaa la yiray Heblaaya markhaati ahayd, Farxa markhaati ahayd, Nimca markhaati ahayd, intaasaas la jooga, intaa laga dhacay, intaa laga dhacay. Horta aniga maalmahan oo dhan waa aamusnaa, jiqna kama soo dhigin, weligeena YouTube ma soo fadhiisana, kamana hadleen. Laakiin maanta waxaa igu kalifay oo xalayna iga oysiiyey ilmo yar, saqiiro yar oo agoon ah Oo waxba galabsanin.
oo waxba galabsan.
Muna naag waay, naagna looguma danaaninaayo.
Oo hooyadood la cayaarayso oo farxad la qaadanayso. Hooyo kasta ah ilmaheeda farxad la qaadato wax weyn
Taleefanna isaga duubto, Snapna isaga duubto, save garaysato, Save garaysato, xasuus ka dhigato.
YouTube in la keeno waa qalad.
Cunuga maanta suu yahay beri ma ahaado, shala soo ahay maanta ma ahaado, ma fahamtay? Oo xasuus ee gurigeeda, farxadeeda, ilmaheeda ay duubanaysa oo memorygeeda ay gurigeeda u yaalo. Ya.
In taleefankeeda la xado.
Horta Muno imaashaalka iyo xaditaanka aan ka hadlo. Horta aniga horta hore waxaa dhacday ciidoo 2 maalin ka hor.
Gabdhaha meeshay taagnaayeen, ani xaditaanka ma ku haystaa qof weyn oo weyn oo weyn oo waxaa xada la dhaha. Ana weligay ma arkin Soomaali. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kasta iska argaa idin dhe. Gabar Soomaali wax xadaysani been aan maleyni jire.
Waxaa isoo baxda, aa isoo wacda naagta Ilhaan la dhahayo. Ilhaan aa isoo wacda oo idhahaysa, "Farax, ciidda xageed ku qaadanaysaan? Inaan ku imaadaan rabaay." Waxaan ku iri, "Gurigeenaan ku qaadanaynaa."
Okay, Ilhaan waatayna dhehaysay Faaraxa soo casunta mana rabin. Ilhaana dad wactaa le. Hay hay, warkiisii.
Faamilkeena, ciyaalkeena annagaa isla qaadanayno. Weliba markaas Muna qorshaha kuma aysan jirin.
May.
Kadibay imaan doontaa. Waxaan ku waxay tiri, "Inaan nii imaado, aan qaraaxaysano, aan wax wada duwana, maxaa ka qabtaa?" "Waxba kama qabaa," iri, "welcome," aan dhahay, "noo imaan kartaa, inkastoo hadda guriga Nimca aan joogaan," dhahay. "Noo imow, dhib ma lahan." Haddana waxay soo wacday beri markay ciidda tahoo kale isoo wacday.
Sax, Nimco gabadhan la fadhida waay walaasheen.
Oo idhahayso, "Faraxay, haye," anoo shaqo kasoo baxo, ilbaabka kasoo gelaya isoo wacday. Waxay tiri, "Farax, haye, caawa ka waran? Waa imaanayaa." Waxay igu soo dartay laba wiil ay la socdo oo abwaaniin ah iiga yimid ay ku dhahday.
oo gobol
Waxaan ku yidhi, "Waxay ahaatabo, caawa abayfaada ma ihi, waqtina ma hayo, ciyaalan cilaan u saaraya oon madax u tootoosinaa, ilmahaygaan toosisanaa, ee mar kale nooga dhig." Ilhaan waa soo booda, waxay igu tiray, "Waayahay, dhib ma lahan, mar kale waa ka dhigan karnaayo, berito habeen dambo." Marka waxaa is haween dambo waqti waa heli doontiin haddaad beri subax salaada soo dukataan oo ciiddii ilmihiina aad la qaadataan ilaa iyo maalintii oo dhan. Habeenka waqti waa helaysaa, wax weyn ma ah, waynii imaan kartaa walaashiina, waynii la baashaali kartaa.
Weli waxaan ku ballaymanay gurigayga guri ciyaal waaye, guriga Farax.
Gurigayga u ahaa programka, waa run, gurigayga in aan ku ballanay ahayd oo xagga aan wada aadna saddexdeena iyo aan ku baashaalno. Waxaa u raacsiiyey, waxay soo wacday maalintii oo ciidda markaan ku ballanay beri. Maalintii ciidda ay soo wacday. Maalintii ciidda markay soo wacdaa, waxay igu tiri, "Haye, aniga iyo Muno isla socono, baabuur igu wado, suuqa wareegeyno, alaab aan gadgadanayno, guriga aan u socono," oo qorshihii isbedelay oo isku bedelay xaafadda Muna in aan kulligeena ku wada cidna, maadaama gurigeeda, maasha Allah, guri weyn uu yahay. Aan ku heshiinay. Muna imaaday, waanu qaaday, waa baxnay, gurigeedaan tagnay. Ani Muno isla soconay, isoo wacday, "Haye Farxay, ayaa programkii ka hor programkeena wuu isbedelaa ilaa xaafadda Muna u soconaa, abaay ana xasuuntay. Teeda kale anigana xaggeyga waxbaa iska bedelaa, ilaa abaay dhegeyso." Waxaa idhi, "Aniga waxaan ahay xaas, naag nin qabaan ahay oo famil ah. Nimanaan aqooninna ha ii keenin, abaay, adigoo raali ahaa," iri. "Adi walaashayaa tahay, anytime waa isku imaan karnaa." Laakiin aan dhahay, "Niman ha ii keenin, waa ku barya, iga joojiyaan," ku dhaha, abaay, because anaga waxaa ugu talagalna anaga iyo faamilkeena, ciyaalkeena, inaan gurigeena ku wada qaadano oo aan wada farxno, wada boodno. Niman islaameed oo ajnabi naga ah oo noo fadhiyana waxaasoo dhan ma samayn karnaan ku yiri.
Hadalkaas way ku saxan tahay. Markaad gabar tahay, haddana ilmo leedahay, niman kaleeto oo marti ah, waqti ciidna lagu jiraa, waa dareemi karta, hooyo kastaa dareemi karta, sax?
Waxay igu tiri, Muna way maqlaysaa intaas, laakiin dhegtaan ku haystaa, tayday maqlaysaa. Waxay igu tiri, "Okay, waxaan isku dayayaa marka markaa imaana kadib aan qorshe u dhigaynaa, ka waran haddaan dhahno Farax ninkeeda degdeg kusoo degay iyo waxaas?" No, aan ku yiri, lama dhahayo, dad lasoo lugooyo oo imaada ma jirtaan dhahay. Haddaba iska soo reeb, runta usoo sheeg nimanka. Ilhaane waxay tiri, "Okay, waayahay, anaa soo dibiraayay," tiri, "anaa soo dibiraayo." Okay, ee anaa ni imaanaya dhahday. Munaan fiiriye, because guriga loo socdo is not gurigayga. Aqliga ha shaqeeya, jawaabihuna ha islahaadaan. Waxaan soconaynayaa la iska sheegin. Munaan fiiriyey. Muna waxay tiri, "Dhib ma laha." Way soo fiirisay, "Dhib ma laha, iska imaaday," tiri. Hayaan dhahay, horta aaw munada kula socotaa? Haa, sheeka xaafadeeda la galay. Waxay tiri, "Naagta guriga lahayd batee aaway? Ma arkaaye." Waatan ahaan dhahay. Munaan codka u furay. Haye Muno, saas isaa, dhib ma laha abaayo, noo imaabay tiri, wax weyn maa. Xataa weliba Muno kelmaday ku darsatay.
Oo wiilasha dhankooda ah. Waxay tiri jaadcunow iyo waxaas iyo shiishe iyo balaa iyo hadeerta anaga xaafad gurigaan joognaa, hala iska dhaafaba, dhib mala, anagaa iska baashaaleeno. Haddaa adiga diyaartahay rabta noo imaado, noo imow baa la yiri. Moo sidii ku casuuntay, weliba taleefankeyga aa looga diray posta codeka guriga aa looga diray.
Adresski.
Adresskii qaadatay. Waxay ahaataba haweenkii way noo timid. Waa la keenay, ciddi keentayba waa la keenay. 5 daqiiqa ma fadhinin Muno, 5 daqiiqo. Ilhaan Muno jeceliya Ilhaan 5 daqiiqa may fadhinin, Boos Baasona kor taaganaan aragnay. Ilhaan ilbaabkay kasoo gasha, farxadan kusoo dhaweyna. Muna hees u bilaabtay, fadhigay fadhiisatay, way ka kacday fadhiga weynaa, because aniga horteedaan baqadeynayba oo cuntadeena baashaalkeena Aan diyaarsanay keliya toortada ciid mubaarak ku qorneedaan noo dhineed baashaalkeena.
Toortaa noo dhinay.
Ciideennana waaba aragteen, YouTube-kayga ka aragteen. Okay, way istaagtay, fadhiga weynay fadhiisatay, toortada meesha lagu diyaariyay, ciyaalkan sixeen oo dhehayna saan sameeya, saan sameeyna. Waxay bilaabtay xawladii iyo buskudka wixii meesha saarnaay ee cunaysa Ilhaan. Annagana waxaan ku mashquulsanahay.
Ilmahana inay barato.
Ilmahana way salaamaysa, Ilmahay mashquul ku ahayd, cuntada geedkii xawlada iyo wixiina horey ku cunaysay.
Isku dayaysa, way salaamaysa.
Haba ahaato.
Muna waxay fadhisay kursiga dheerka ah, soo jeedka meesha toortada la dhigayo waxa waaye miiskeeda yar oo Muna waa arki doontiin gurigeeda, maalina idin soo duuba. Dheerka ay fadhisay, anina waxaan sameynaya disaynka gabdhaha siday usoo galayaan, meeshay kala istaagayaan, siday wax u dhigayaan.
Mashquulsan.
Munana kaamiradii noo haysaa, way fadhisay.
Waa la wada mashquulsanaa ilmihiin. Iyadoo tii socoto ah haddana waxay dhacday Muno moobeelkeeda la soo baxday, way fadhiistay. Hayna keenahay ay tiri, kaaliya duubitaankeena saan waaya. Muno way fadhisaa, intay soo fadhiisatay. Haye, iyadana xaggay fadhisaa Ilhaan, aniga intaan fadhiyaa, Nimco totoosiskiiyo dhinac weli ugu jirto ama soo fadhiisanay. Haye, iyada aan bilaana heesta ciidda nooshada, saas waa ay dhehaysay. Already Muno taleefonkeeda inuu kan yahay waa la waa
Soomaaliya dee annaga wixii waaya waxaan dhegaysanaynaa say wax u dhaceen, reaction la ka bixinaynaa. Markay gabdho walaalaha saasoo kale kuu casuumaan, ayagoo mashquulsan ilmahoodii iyo danahoodii ku mashquulsan, ay haddana ku casuumaan, wixii waay waa inaad xishmad gooni aan siinaa, soo ma ahayn? Ya, marka balaan aragna say wax u dhaceen iyo waxa ay samaysay walaashan Ilhaan.
Waa la qaatay, yani waa la waxeeyey, waa la saxiixaan ka wada micnaa iga raali.
Waa ogaatay.
Waa ogaatay.
Ilaa meesha taleefano badan
Haba ahaato heer sheekada ma la bilaabin, iyadoon sheekada la bilaabin, Muna inta fadhiso, ilbaabkeeda saan oo kale waaye, intoo kasoo galay Boosbaas uuna kor taagan, laa kalaam walaa salaamu calaykum, wax uuna dhahay haba yaraatee ma jirto. Anaa hore iisoo fadhiisanay.
Hay.
Annagaa wada.
Asoo cartamayo soo galay ilbaabka. Munaa loo jeesto, xaliiri saanaa la dhahay, wax yar hal mar makula hadli karaa kaligaaga private? Saanay u fiiriso, okay tiri, waxa maa moobeelkeeda tutoosisatay, waa istaagtay, moobeelkeed gacantay ku wadataa, ma dhigin markaas. Way istaagtay siibka banaanka meesha oo ilbaabka iyo u dhexeeyo laga soo gelaa iyo istaagtay. Su-aaloo weydiiye, wuxuu yiri alaabteedaan soo doontay, saas iyo saas u dhahay. Waxay tiri hadduu busy aan ahay. Munaa dhehaysa aniga hadda.
Marka maxaa isku aadiyey Ilhaan imaashadeedii iyo Boosbaas? Ya, taas waxa we wanna know.
Busy aan ahay, hoolaan ku jiraa ee wax yar isug. Kuma sugi kara aniga, dadaa ii taagan. Ee waayahe, kor xataa sii fuul gurigeyga, qolkeeda hadda ninaan ku qabin waaya hadda ogowya. Ixtiraam iyo wanaag, adoo balan soo samaysanin, adoo qof bini aadan aada soo wicin, sharci gaal iyo sharci diinba aan dhigaynin, naag ajnabi ka ah inaa gurigeeda soo mar iska timaado.
Absolutely, yeah.
Balan la'aan. Number one qaladka uu sameeye Boosbaas waa taas. Number two, guriga markuu soo galay Boosbaas wuu iswaalay. Xaal mastuurna uma soconin, sheekadana sheeko degsanay ahayd oo loogu soo talagalay.
Dhegeyso, Muna waxay tiray kor kor 15 daqiiqo isug. Wuxuu yidhi Aa, intaan wax ka dhamaysana maya, yidhi xoolahaygaa u baahanaya.
Intaan waxaan ka dhamaysanaya.
Waxay ku dhahda Muno, haye waaye, iska baxay, maalin kaleeta isoo wac, ile anaa ku soo wacay, waa iga qaba weysa taleefanka, maalin kale isoo wac ee adiga balan samayso. Wuxuu dhahay ma baxay, safaraan u socdaa, meelna u socda, xoolahaygaa u baahanaya.
Waxay goobaan intan uu socday, intan uu socday.
Gurigan kor u koraayo oo isku soo khaskhasa, waxaygana anaa kasoo baxsaa.
Ee gurigeyga se u qasay waa gurigeyga ma u abuse walaalo. Buuqa iga dhaaf, haddii kale booliisaan ku wacaa. Booliisaa sheegaysaa yiri gentleman iyo Jamaicanba keenuu dhahay.
Niyaa.
Kelmadaasoo ku hadlay. Muna way xanaaqday, waxay tiri walaalow buuqa iga daa, iga bax, balan igama soo dhiganin, iga bax, telefoonka message kuugu soo diro yiri, messagekaaga ma arkinay tiray. Muslim haddaa tahay iga baxay dhahday, buuqa ii keenin, programa ii socda, ciyaala ii joogaan, martiya ii joogto, walaalow iga dhaqaaji. Maya miya, isug, guriga igu sug.
Ma jirto yiri, guriga waa jijibinaa yiri, maxaa sheegaysaa? Dha waxaan ku sugayna ma loo dhaa. Boos Baas cirkuu marayay saraaxatan yacni.
Oonaboo jaranjarada ku aaday.
Jaranjarada isku daya inuu xoog ku koro qolka jiifka ilay kor ku yaaleen.
Muna intay ka soo qabatay.
Munaa soo qabatay marka.
Anaa
Waa loo soo jeestay Muno, gacantaa naq laga siiye, waa laga maroojiye, iga foq camal yacni. Qof markuu kugu dhago waa iska fajinay mo. Iga foq camal waa qabtay gacantiyo saan ugu soo maroojiyey, waa soo dhigtay, qayladiyaa bilaabatay. Munana isla markii taleefonkay qabsatay, booliis ay wacday, booliis ay wacday. Nimcaa soo haaday isla markii. Aniga iyo Muna Nimca waa isla soo haaday. Ani Munaan telefoonka kula dhagay, aan nabka siiye.
Anna asigaan qabtay.
Qoftaan neetine Boos Baasay ku haaday, banaanka la baxday, soo baxay tiri xoogay.
Ideeyo i dhahay Ingiriis oo taaban.
Touch me aa la dhahay, ha i taabanin baa layidhi.
Gabadha oo waxaa soo baxday cunugta Muna dhashay, waxay dhahday, "Abti, way aad hadday hooyo xataa telefoonka kaa qaban weyso, way anaga noo soo wici weysay?" Muna walaasheeda waxay tiri, "Anagaa joogna Boosbaas, maxaa noo soo wici weysay? Waxaaga anagaa kuu diyaari laheen." Waxaygoona qaadan caawi inta maka baxaay, boolisaa sheegeeyey.
Waxay rabto ha keento yiri naagtan, waxay rabto ha keento dhahay. Adiga buuquu badiye. Almuhiim xoog yaa alla yaa nafta gar jilbo. Aniga Munan ku dheganaa, iyadana Boosbaasay waday, waxay ku dadaashay banaankii istaajisay.
Waa tuura. Abooy, ixtiraam aboogar, walaashaada ahay, anaa kaaga soo qaadayo, bax. Banaanka u istaagay, igu sugaa leera banaanka. Waa soo noqday, Muna usoo noqday. Muna waxay tiri, wixii dhan waa joojiyey, xataa Muna anaa ku xanaaqay.
Taleefonka anaa damiya. No, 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 Muna telefoonka iyadoo dhegta saas uga hayso, adna asi aad jiidaysa, telefoonka booliiska anaa ku damiyey, anaa ka qaaday Muno. Markaan damiyey kadib, ilaa naag qaylinaysa, Yurubaan joognaa, booliis wacay, maxaad ka sugaysin? Already kii streetka ugu horeeya taagnaay aaba soo socdabo anaga, laakiin centraalkii laakiin iyada la hadlaysay.
Runtood waayo.
Okay, iyada centraalkii la hadlaysay. Waa qabatay, anaa ka qabtay teleefonkaa, ka damiyey. Booliis ma istaagahay, naag wacda qaylinayso. Waa soo celiyey teleefonka. Muna waa qabatay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Ilaahay dartiisaan u hadlaa, kutaabna.
Sax, haye.
Waa baxay, dhib ma jiro, iska dhaafa. Ilhaanaa soo booday, maxaad u leedihiin wuu baxay? Waa kan halka taaganay, waa kan, waa joogaa, ma bixina, waa baxay, maxaad ka wadiin?
Waa is gabdhihii oo ninka qarinay, gabadhii ninka ugu wacday booliiska oo qarinaysa Ilhaanta qarxisa, haye.
Ilhaan, okay.
Anaa isoo garo anaa guriga soo galaayo.
Saasaa dhacday. Buuqi markuu dhacay, adiga ninkii banaanka saas ku taagan yahay, sheekadiisa, sheekada moobeelka kuusoo hirtay. Banaanka asoo saas u taagan, booliiskii aa ku yimid asiga, bax waa laga waayay. War ninkaa moo iska baxo? Muna waxay tiri, war ninkaa moo iska baxo? War ninkaa moo iska baxo? Booliiska way soo socdaan, war ma maqlaayaan, kor iyo hoos qaylay maqleene, ninkaa moo iska baxo? Muna Nimcaa la hadashay, waa diidiyeen, ma dhaqaaqayo ruuxii. Booliiska sheegay wixii rabaa imaada.
Xakeenta weer booliis.
Waa loogu yimid le meeshiisa asoo tahay, saddex su'aal lee la weydiiso, simple. Balamaa kasoo dhigata? Maya. Guriga maa degan tahay? Maya. Wax maa niga dhexeeya? Maya. Intay degan tahay? Gobolaan ka imaaday. Maxaa ma soo wacday balamaas? Maya. Sheekadoo soo dhamaatay, waxaa la yidhi waayihii hadda dhaqaaq. Weliba booliiska weli kama xirin.
Waxa uu yidhi.
Horay kama xirin. Booliiska wuu la hadlay, waxaa la dhahay ka tagaa la dhahay meeshaan, gabadhaan haddayna rabin inaad la hadashid, orod iska baxaa la dhahay. Ma baxayo, xoola iga haystaa, ilaaba ilaa inta maka dhaqaaqayo yiri, waxaa artiin sameeya.
Wow, haye.
Booliiskiiba oo lagu leeyahay waa lagu sharqooli, sharqooli xaal qaado. Booliiskii waxaa la yiri, wuxuu yiri, saas miya ahaa? Baaritaana lagu galba ninka.
Ma waa iswaalwaalay, waxaa la yiri gadaalo u sigtay.
Because waxaa ku kacay isfiiltadaa ku kacday, aad u xanaaqsanay, korkiisa jareynaya.
Haye, aw isfiilato.
Booliiskii wuxuu yiri, bamba qofkan baaritaan u baahan yahay. Waa la baabaara, waa la baabaara, soo baxa la markaadina keen. Afaray ku imaadeen, saddex wiil iyo hal naag. Laba nin asay la kaceen, waa baxeen, hal nin iyo hal naagaa soo hartay. Ilhaanaa kuu soo hirtay. Waa soo naqana, fadhigaan soo fadhiisana anagoo yaaban.
Anaa korkoray marka.
Nimca xanaaqday.
Xanaaqay inaan
Oo Muna ku xanaaqday oo tiri, maxaa dhacay? Booliis noogu wacday, maxaa jira? Muna anaga maxaa noo qiimeyn weysay? Xaal mastuuraan ku dhamayleen aan fag tiri.
Muna
Muna waa ka daba timid. Nimcee lasoo hadashay, waa soo naqatay. Nimca waa soo degtay, waa soo naqatay. Hoosay usoo degatay, waa laga daba yimid. Cunug socday aragtay oo musquul rabo. Waxay tiri, way istaagtay Muna, orday ku istaagtay, musquul maanta habar haa daf way istaagtay, moobeelkiina meeshay dhigtay, gacanta ku haysay.
Haye, daa sheekada aan raba taas waay, haye.
Weliba moobeel kale ka hoos marisa, laba moobeel isdul saarnay.
Almuhiim, buuqii stresskii wixii ka faa'iidaysatay Ilhaan, moobeelkii ay gacanta ku dhigtay, kabaheeda ma xirxiranin, xataa ma gashanin, gacanta ku qaadatay, albaabkii ka degay.
Wallaahi waxaa is dhahnay xataa jini may ahayd.
Jinni may ku timid.
Ma imaaday.
Maxay ahayd? Aleys weydiiyey, see ku baxday? Waxaa la Jirtay. Isla markii Ilaahay amarkiisa, Muna qalbigeeda wax kale kuma soo dhicin. Waxay tiri, "Ilhaan aaway? Kor may fuushaa?" Mayaan dhahna, ma ogiyaan dhahna anaga. Amay gardenka jirtaa, sigaar ku cabowsaa? Maya. Amay kor way oroday, koray aaday. "Ilhaan, Ilhaan, Ilhaan aaway?" Male. Inta ka fiiriya, inta ka fiiriya, maba joogtaba naagti. Ilhaan mobeelkayga aawaya tiri. Marka intay fiirisa, male. Ilhaan waa baxday tiri, mobeelkaygana qaadatay. Astaqfirullah, ala soo wada haadna. Waa aniga, waa Nimco, waa cunugta ay dhashay Muna.
Muno, Ilaahay ka cabsaa dhahna Muno.
Waxay tiri, "Hooyo, doonsay dhahda, saas ha dhihinay," dhahday. See ku qaadanaya qof dhan oo anaga noo imaaday tiri, oo balanno oo Ciid ah farxad kusoo dhaweysay tiri.
Waa wax la yaab leh, sax.
Ilaa ciyaal see, wallaahi waa wax kamid a dhacsiin kartid.
Saaid.
Annagoo sida isdheheeno war iyo dhammaantiisa, maasha Allah, Allah u dhaafo, gabar looyaraday dhashay oo mutacalim ah.
Maasha Allah.
Waxay tiri, "Laptopka iyo keena."
Ilmo Ilaahay waa.
Maxaa isku wareerinaysiin? Meeshoo yaala anaa hadda sheegaaye. Waa la soo qaaday laptopkii, la galay. Haddiiba lasii fiiriya aw laptopo, Shisha Place, Shell Energy, McDonaldska, maxaan ku dhahay, Wembley, Royal Park, charge waa la geliyey, waa laga bixiyey. Aw booliiska alarmiyo ku yeeriye, message oo u diray inuu booliiska yahay qofka gacanta ku haya messageka soo dirooyo telefoonka iyo wixiisa dhan. Intaasaa tiyaa ka dhacday.
Taleefonka markaas meesha yaa lagu damiyey, ma sii shidnaanin. Markaas ani waaba yaababo ko waxaan ani aaminsanahay oon eedaayay Muna. Waa yaabay, taleefon socahay maa jiro oo keligii socsocaha wareegaya waa maya.
May.
War adduunya intee lagu arka hooyo gurigeeda joogto, ilmaheeda farxad la qaadanayso, in inta loo soo tashto, lasoo hajuumo, gurigeeda loogu yimaado, dagaal lagu siiyo, moobeelkeeda la qaado, haddana laga sii daro, laga dibi dhalay? Anaga marka horeeto Boosbaas waa la jira baan jadiisa iyo garkiisa aan Boosbaas kula jira. Waxay runta ii caddaatay maalintii labaad Boosbaas iyo naagta taleefonka xaday oo isku sawiran markay Snapchat iisoo dhigtay. Waagi ugu baryay ay labiska dareyska maalinta noogu timid, habeenkii noogu timid ay wadatay, oo Ilaahay igu ogyahay raxmaanka taariikhda taariikhda tahay. Lama inkiri karo taariikhda.
Wali dareera walaakin dhimee maqli jira. Hay.
Aniga ma raba inaan wax caddeen iyo meesha hebelo waa kan aan dhaho, laakiin markay runta ka fuursan weyso, waxaan caddeen hayo oo Ilaahay igu og yahay oo waxba laga inkiri karin ay waa ahayd, ay waa ahayd aan dhihi karin aan meeshaan keenaa soo dhigaa.
Sax.
Waa ahayd oo qof kasta afkiisa wax ka qaranayo.
Boosbaas asaa baxay, Boosbaas asaa baxay, xaafadda Ilhaan tegay, sawiro soo galgaleen, isa soo raaceen. Mishinkan mid lasoo dhigay, lasoo dhisay, lasoo dheelay oo ahay, laakiin dibaa laga ogaaday lilasaf. Haddana waxba kama halaabin.
Faraxne naagta waxay usoo wacaysa Farax umadan laheene, Munay u baraysa Farax.
Aniga
Farax waxay ahayd taxi.
Videoga ugu horeeyay Ilhaan markay soo gashay, aniga magaceyga use garaysay, isticmaashay.
iyo Aniga.
Anaga dhan waan isticmaashay aniga, laakiin zaaid daciifnimo. Hadday naagtu naag u socoto, maxaa ugu baqay Ilhaan? Mana maxaa toos ugu raadsan weysay? Waay aniga aad ii soo martay oo afkaagana iiga caddaysatay? Carar inkir. Ma inkiri kartaa? Ma inkiri kartaa? No, ma inkiri kartaa.
Ma Waa dhamaatay.
Soo fadhiisay, soo inkir.
Waxaan rabay le inaan halahaas ogaado runtii, aan idinla qaybsado. Waxaa arkaysiin in ay naag saaxiib lahayn, naag saaxiib ma lahan. Ya the day aad naag saaxiib la noqoto, ceebtaada ma asturno, bannaankay taalaa. Saaxiib la noqo hooyada macaan, saaxiib la noqo ninka adiga ku qabo, saaxiib la noqo ilmahaada. Waa ay fahantay. Naag saaxiib ma lahan, jaanisaa laisku gaadaa. Weliga allaa xabiibti macaanta kanoo kus waxay doona ha lagu dhaho. Ya inta lagu dhoola caddeyn aadna u dhoola cadday gurigaada iyo afaarahaada iyo businesskaada iyo naag ka ilaasho. Aadna waa idin salaamaya. Midda kaleeto dee dadka haddana markay wax usii dhexeeyo waad fahmi kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lambarka ka meesha idinku qoran productiga, if aad rabto inaad qurux badnaa saan u dhalaashid. Wallahi makeup ii marsano, lipstick keliyaan soo marsaday, waa aragtiin jirkeyga. Haddaa rabto inaad qurux badnaatay, dhalaashid, inaan aaw Alia Beauty Products.